Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Welcome to my channel. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo suugo baasto, insha Allah. Suugo baastaan rabaa inaan sameeyo oo laga sameeyey digaag shiidan iyo tamaandhadaasi ama tomaatadaas oo baakadkan ku jirto shiidan, iyo laba xabo waaweyn oo bataati ah, iyo intaanoo tuun ah, iyo hal basal oo laba gobol aan kasoo dhigay, iyo jeex oo muxuu ahaye barbarooni ah. I have here chicken mince, I have a tomato paste, and I have a two big potato, and I have a one big onion, and I have here yellow pepper, and I have here garlic. Inshallah, I'm gonna cut in pieces, and I'm gonna cut in pieces this one also is in pieces. I'm gonna crush this garlic, inshallah. Let you see what arki doon. Bismillah. I have here, waxaan dabkan soo shitay on the stove. Gonna put this. Waxaan ku shubayaa oilkii, saliidan ku shubayaa. I will put oil in. I'm using olive oil to fry the onions. It's like 2 spoon. And I have a chopped onion here. I will make it a golden brown color. Waxaan ka dhigayaa brown colorkeeda, xoogaa yar, zaaid ma u gaduudinayo, wax yaris aan dahabi ka dhigaya, maasha Allah. Waxaan kasoo dhigay colorkan saana brown u noqotay, saana kasoo dhigay colorkeeda. It's become color brown. I'm gonna put the garlic on. Waxaan ku shubayaa tuuntii aan ku daraya, insha Allah. Insha Allah waxaan kusoo darayaa dooradii shiidneed. Insha Allah, I'm gonna put the chicken mince. And I have here cumin powder. Inta waxaan ku haystaa xawaash duudhuub oo shiidan. I'm gonna put half a spoon. And I have here cardamom powder, just little bit because I don't like the smell of the chicken. Ma jecli urta oo doorada. Waxaan ku daraa wax yar oo heel shiidan. Maggi powder. I'm gonna use jumbo, the chicken stock. I use one spoon. I use one spoon. Qaado maraq digaagaan ku daray, isku walaaqaya, insha Allah. I'm gonna mix them together, insha Allah. Let you know. Insha Allah, I'm gonna put tomato. Tomaatada ku shubaya, insha Allah. Yaanyadii aan ku daraya tomato pasta. All I'm gonna put all kulli aan ku shubaya, insha Allah. I'm gonna mix this. Isku soo walaaqaya.
I'm gonna cover and medium high heat. Waa soo daboolaya, dabkaan u gaabin. I'm not gonna put water. Biyo ma ku daraaye. I'm gonna put potato through. Inshallah. I'm gonna mix. I'm gonna leave them medium high heat. Slow cook, inshallah. Waxaan ka dhigi doonaa dabkaan u gaabin doonaa, iskeeda ayadaa kari doonto, markaas ayadaa ii wici doonto, insha Allah. Bismillah. Waxaan sii sameynayaa baastadii. Basta balbalaar waay, balbalaar Lidlka laga helaa. Baastadan Lidlka laga helaa. Insha Allah, I'm gonna prepare the pasta. The sauce is getting ready, is here, inshallah, and I'm gonna prepare pasta. Maraqa wuu karayaa, waa kan. Insha Allah, waxaan karinayaa baastadii. I have boiled water here. I will put salt and this whole bag. I'm gonna use whole bag, inshallah. Waxaan isticmaalayaa bacdoo dhan. Aan isticmaala cusbaan ku dara, biyo karkaraya. Basta balbalaaraa la dhahaa. This spaghetti is very, very big. It's not a small. They call it linguine. Linguine is little bit very thick. Baastada ma iska tuuri mogtiin ani cilaankaa lagu bartaa, ma tuuro. I never throw the pasta back. I will keep it to use for mehndi or henna. Pasta is ready, inshallah. I'm gonna drain it. Pasta diyaar waaye, waa soo miira inshallah. Saas ila socda. Pasta is ready. I'm gonna spread little bit olive oil, inshallah. Pasta diyaar waaye, waxaan kusoo daraa wax yar saliid olive oil ah si aysan iskugu dhegdhegin, because I don't want to stick together. I'm gonna mix like this, inshallah. Bismillah. I'm gonna check the sauce. The sauce is ready. I'm gonna put at the last bit for coriander and yellow pepper and onion chopped to small pieces. I'm gonna make the garnish. Waxaan kusoo darayaa kabsar iyo barbarooni iyo basal aan kusoo carfin doona. It's gonna give nice color and smell. I'm gonna garnish it. Is ready, the sauce. The sauce is ready, pasta is ready. MashaAllah. Bismillah. Pasta is ready. It's here, pasta and the sauce. I put a slice of banana. Here's some salt and one slice of lemon. It's really tasty and cheap and mashallah, so yummy. Pasta diyaar waaye, waa kaas. If you want it, you will make your sauce, lamb mince or chicken mince or tuna, is up to whatever you want it. But inshallah, what I have, I make it myself today. Waxaan maanta heestaan samaystay. Waxaan ka dhigtay dooro shiishiidan. Haddaa rabta hilib shiishiida ka dhigi kartaa, haddaa rabta tuuno. Waa waxay wareerin, insha Allah. Express.